Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay Aadan Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Waxa ay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen sanadihii 2019 iyo 2020 kadib dhaawacyo ka soo gaaray dilal ay siyaabo kala duwan ugu geysteen suuqyada Siinaa iyo Bakaaraha ee gobolka Banaadir. Aadan oo Al-Shabaab iyo Daacish ka tirsanaa muddo 10 sano ah ayaa loo haystaa dilal ka kala dhacay Muqdisho iyo Boosaaso, halka Maxamed oo Daacish ku biiray 2018kii loo haystay dil ka dhacay suuqa Siinaa. Xukunadooda ayay maxkamadda ciidamada riday Agoosto 2019 iyo Maaj 2020. Maanta waxaa lagu fuliyay xukunkaasi, sida uu warbaahinta la wadaagay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.